Shaqeeyey. Markii dambe se intuu halkaasi ka tegey ayuu wuxuu degay meelo ka mid ah dalalka Yurub. Sannadahan dambe waxa uu ku noolaa oo degganaa dalka Kanada, halkaas oo uu aad ugu soo nooleeyey fankiisii xagga heesaha, oo uu heesihii uu qaadi jiray markii uu Soomaaliya joogay uu ku qaaday hab cusub oo ay dadka dhallinyaradu jecel yihiin. Cabdijanan iminka waxa uu joogaa dalka Holland. Mar uu haddaba nagu soo maray daartan Bush House ee magaalada London ayaa waxaa fankiisa iyo heesihiisaba ka waraystay Axmed Xasan Cawke, oo marka hore weydiiyey sababta uu u goostay in uu fanka ku soo biiro.
Run ahaantii, marka aad fiirisid fanka waa wax aad iyo aad horta u wanaagsan. Waxaan garan karnaa marka qurbaha aad timaadid in faa'iidooyin badan uu leeyahay, hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, dhanka farxadda, dhanka mujtamaca. Laakiin waxaad moodaa in fanka qeyb weyn ay u sabab tahay in aan bilaabo. Macallimiinta dugsiga iskuulka ay dhigi jirtay galaaska, waxaa jirta ardada qaarkood marka la yidhaahdo heesaha ha la qaado, ayaa waxaa weeyaan ardada waxay isu tilmaamaan marka galaaskaasi qofka markaa ku jiro codka macaan leh ayaa waxay leeyihin: "Macallin, ninkaasaa heesa, ninkaasaa heesa." Waxaa lagu keenayaa galaaska ardada hortooda, waxaa lagu leeyahay hees. Markaasaad waxaad dareemeysaa in maalin maalinta ka dambeyso practicadaada ay sii badnaanayso, training aad sii qaadanaysid, geesinimo ay kusii galayso. Halkaas ayaan kasii waday markaasi.
Marka Cabdi, maadaama aanad ahayn fanaan heesa loo sameeyo, ma xusuusataa heesihii aad qaadi jirtay? Mase jiraan fanaaniin aad ka jeclayd fanaaniinta kalood heesahooda iyagu marka aad doorbidi jirtood qaadi jirtay?
Run ahaantii Axmed, saad og tahay, fanaan walba oo yar waxa uu ku daydaa fanaanka markaa ka horreeyay oo heesihiisa qaado ama riwaayadihiisa uu galo ama cajalooyinkiisa uu dhegeysto. Run ahaantii waxaa jira dad badan oo fanka xaggiisa aan aad iyo aad aan u jeclaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan Samatar, waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, waxaa ka mid ahaa Maxamed Saleebaan. Run ahaantiina fursad aan u helay intaa oo dhan aan kuu sheegay inaan wada heesno.
Iminka waxaa tahay Cabdi, weliba dhulkan qurbaha markaynu eegno, runtii fanaan aada looga yaqaano, weliba dalkaasi Canada iyo qaaradan Yurub dhinaceeda galbeedba. Fanka heerkaa aad ka gaadhay sidee aad u bilowday marka laga soo tago iskuulka aad ku heesi jirtay?
Waxaa jirtay Axmed barnaamij la oran jiray Hirgelinta Heesaha. Waxaan ka qayb galay barnaamijka Hirgelinta Heesaha 1979-kii. Waxa aan ka qayb galay afar mar barnaamijka Hirgelinta Heesaha. Run ahaantiina afartii marba waxaan ku guuleystay kaalinta koowaad. Hase yeeshee fursad waxa aan u helay in dhalinyaro badan oo fanka markaasi soo baxday oo ka qayb gashay barnaamijka Hirgelinta Heesaha waxaa lagu biiriyey Waaberi, kooxda Waaberi oo ay ka mid ahaayeen Zahra Dawo, Shimaali Axmed Shimaale, Axmed Inshaar. Waxaan ku jiray kooxda Waaberi 2 bilood oo keliya.
Adaa iskaga tegey miya?
Anaa isaga tegay iskayga.
Ma xasuusataa afartaa jeer ee aad ka qayb gashay heesaha hirgale ee weliba kaalinta koowaad aad gashay, heesihii aad kaga qayb gashay iyo kuwii aad kaalinta koowaad ku gashay?
Afartaba maadaama aan ku galay kaalinta koowaad, afarta waa xasuustaa. Heestii ugu horreysay waxaa la oran jiray Laayac oo aan ku dhegeysiin doono.
Laayac ayaa eryadeeda kuu sameeyey?
Laayac waxaa sameeyey Bashiir Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Shiish. Muusikana waxaa ii sameeyey Cabdiqaadir Cadow Cali.
Waa hagaag, bal hadda aan heestii Laayac qadarka maqallo. Codkii Cabdijanan iyo heestiisii Laayac. Bal hadda waraysigaasi halkaas hainooga sii socdee, Cawke ayaa waxa uu Cabdijanan weydiiyey markii uu ka qayb galay barnaamijkii heesaha hirgalay ee magaalada Muqdisho ka socon jiray sannadihii 1970-aadkii iyo 80-aadkii ee uu ku guulaystay heesihii uu halkaas kaga qaaday, ma halkiibuu ka sii waday fankii mase wuu ka tegey? Waxaanu ku jawaabay:
Run ahaantii waan ka tegey oo waxa aan aaday markaasi Carabta dhankeeda oo aan magaalada Qatar oo aan aaday Dooxa.
Sanadkii?
1982-kii.
Ma waxaad uga tagtay markaasi muku anfaci waaye fanku mise xagga kharashka yaraa oo jeebka kaftana hayga noqotay?
Run ahaantii waagii hore waad taqiini, waxa weeyaan marka aad Carabta jirtid waad ka lacag badan tahay markaad
Oo markaa waxaad aragtay dhalinyaro xaggii intay ka tegeen soo degayo oo
soo degayo oo guryo dhistay oo baawaro gatay. Marka waxaan is iri Bal anta ku dayo.
bal adiguna ku dayo. Markii aad Gadar tagtay dhulkaasi Carabta amase Khaliijka, fanka halkii ma ka sii waday mise waabad ka tagtayba?
Run ahaantii aad iyo aad baan uga sii waday oo waxaa weeyaan aniga iyo Maxamed Yuusuf Xaraare wiil la yidhaahdo iyo Chicago wiil la yidhahdo ayaa isu tagay iyo Cabdinaasir Macalin Ciidiid Cadmaawi oo hadda kaminista weyne oo jooga Hargeysa.
Waxa aanu sameynay koox. Kooxdaasi waxa ay naga caawisay in aan sameyno barnaamijyo kala duwan, aroosyo kala duwan. Nasiib wanaag, kooxda oo isu dhan waxa aanu sameynay show aanu ku casuumeynay Xasan Aadan Samatar oo noo yimid 84-kii.
Marka halkaasi ayuu idinkala qayb galay Xasan.
Xasan halkaas noogala qabay. Kadib waxaa noo yimid Maxamed Saleebaan oonu wada sameynay cajalad yar.
Markii aad Gadar ka timid, waxaad soo gashay ayaan filayaa qurbahan, weliba qaaradan Yurub. Dalkeed ka timid?
Waxaan imid Norway.
Inteed joogtay Norway?
Norway waxaan joogay qiyaastii sanad iyo 2 bilood.
Maadaama markaasi aad dal reer galbeeda oo hore u maray aad timid, fanka ma ku sii dhiiratay mise markii aad dhaqankii aad la taqaanay aad weyday ee Carabta weliba ay noo dhowdahay ayaad isna faraha ka qaaday?
Run ahaantii farahan ka qaaday, oo waxa weeyaan mar waddan walba markaad tagtid waxa aad ku xiran tahay fanaanka sidiisaba waxa weeyaan niyad ayuu u heesaa inta badan. Marka magaalo aad timaadid, magaalada markaasi waxaa laga yaabaa inaad ka heshid oo jeclaatid. Marka aad jeclaatid waxaa laga yaabaa farxad iyo fan iyo wax walba inaad samaysid, laakiin marka aadan moralkaagi xoogaa uusan fiicnayn, waxaa laga yaabaa inaadan markaasi fankii aad iska dhaaftid. Waa magaalada keliya inta aanan tegin markaa aanan ka heesin.
Maxaa kugu soo celiyey markaasi?
Waxaa igu soo celiyey 88-dii November ayaa waxaan tegay Canada. Waxaan arkay mujtamac badan, Soomaali badan oo kala duwan inay ku leeyihiin Canada. Run ahaantiina opportunity fiican ay tahay in fankii meeshii aan ka bilaabo. Waxaase cajiib ah, maadaama hadda lagu tilmaamo Canada inay tahay productionka ugu weyn ee fanka Soomaalida, hadday noqon lahayd cajalado, hadday noqon lahayd heese kala duwan, hadday noqon lahayd fanaaniin kala duwan. 1989-kii marka aan tegey Toronto, arooskii ugu horreeyay waa xasuustaa oon ka heesay, waxaan kaga heesay Axmed oo muusig la-aan.
Markaasi markii aad halkaa adigu ka bilowday, ma fanaaniin kale ayaa kuu timid oo aad isla jaan qaadeen?
Haa, fanaaniin kale ayaa noo timid, laakiin markaasi waxaan isla aasaasnay fanka aniga oo Cabdijanana, Cali Atoore, Suleymaan iyo dhalinyaro kaloo run ahaantii oo Toronto iga caawisay in aan koox aan wada sameyno. Laakiin 89-kii bishii December ayaa waxaa noo yimid Xasan Aadan Samatar oo aanu markaasi barnaamij show wada sameynay, halkaasna uu naga sii caawiyey inaan sii wadno fankii.
Imise kooxood ayaa Canada hadda ka jira?
Hadda run ahaantii waxaa ka jira ilaa qiyaastii lix kooxood Oo Soomaaliya.
oo Soomaaliya. Intii aad joogtay Canada, horumarka xagga fanka aad ka gaadhay amase heesaha adigu aad casriyaysay kuwii hore ahaa ama kuwo cusub oo aad soo saartay, maxaa ka mid eed iiga sheegi kartaa?
Waxaa jirtay 1992-dii waxaan sameeyey cajaladii ugu horreysay oo dibad run ahaantii lagu sameeyo oo leh magacyadii iyo galkii iyo wax walba ku qoran. Waxaana dadka igu tilmaamaan ninkii ugu horreeyo dibad ku bilaaba in cajalad Soomaaliyeed oo casriyeysan u tumo. Waxaan u bixiyey Summer 1992. Waxaa ku jiray heesihii Maahmaah, Barkintiisa Ruuxaad ka jafaysa Bork, waxaa ku jiray Amriney Inabti, waxaa kaloo ku jiray heeso kaloo, hees kaloo qaraami ah. Kadib waxa aan sameeyey cajalad kale 1996-dii oo aan ugu magacdaray Muna, oo run ahaantii gabadheeda magaceeda uu yahay.
Gabadhaad dhashay?
Gabadhaan dhalay oo 3 sano jirta hadda.
Oo Canada iyadna joogta?
May, waxay joogtaa hadda Norway, hooyadeeda la joogtaa.
Cabdi Janan, maxaad mustaqbalka imika damacsantay adigu fan ahaan inaad halkee ka gaadhi?
Waktigan waa waktiga keliya loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in aad magaalo alle iyo magaalada ay joogaan intaad ugu tagtid, aad tustid fankooda, dhaqankooda, hiddahooda, aada u raaxisid.
Ma ku tala jirtaa inaad Soomaaliya tagto?
Run ahaantii waa ku tala jiraa inaan Soomaaliya tago waqti walba ay noqoto.
Cabdi Aadan Isaaq Cabdijanan oo ka mid a fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida oo degan dalka Canada oo magaalada London ugu warramayey Axmed Xasan Cawke.